Guud ahaan waddanka Hindiya waxaa si weyn looga hadal hayaa Hadiya oo ah gabadh 24 jir Hindiya u dhalatay, taasi oo horaantii sanadkan qaadatay diinta Islaamka, islamarkaasina ay isguursadeen nin Muslima oo lagu magacaabo Sharfin Jan. Guurka lamaanahani ayaa si weyn loo hadal hayaa, waxaana uu sababay cadha ay ka qaadeen qoyska gabadha oo ka soo jeeda qowmiyadda Hinduuga, waxaana ay sababtay in xabsiga loo taxaabo haweenaydani oo wax ka baranaysay kulliyadda caafimaadka. Ka hor intii aanay muslimiinna waxaa lagu magacaabi jiray Akhila Asakaan, haddase waxaa lagu magacaabaa Hadiya. Taniya markii diinta Islaamka ay qaadatay ee ay guursatay ninkani Muslimka ah, waxaa bilaabantay cadaawad kaga imanaysay qoyska ay ka dhalatay, waxaana xabsiga dhigay aabbaheed, halkaasoo weli ay ku jirto 11 bilood oo xabsi ah. Qoyskeeda ayaa waxay ku soo ogeen dacwad ku saabsan in jacaylka kala dhexeeya saygeeda Safiin Jan uu yahay mid khiyaaliya oo ku salaysan xag jirnimo, iyagoo ku doodaya in gabadhooda maskaxda laga khalday, saygeeduna uu ka dambeeyo inay qaadato diinta Islaamka. Dacwadda reerkooda ayaa waxay keentay in Hadiya ay weli xabsiga ku sii jirto, waxaana la horgeeyay ugu yaraan dhowr maxkamadood oo kala hooseeya, kuwaas oo soo saaray go'aamo lagu burinayo guurkii dhex maray lamaanahani Muslimiinta ah ee Hadiya iyo Safiin. Hase yeeshee maxkamadda sare ee waddanka Indiya ayaa dhagaysatay kiiska arrintaasi, waxaana maxkamaddu ay sheegtay haddii laba qof oo qaangaadh ahi ay guur ku heshiiyaan in guurkaasi uu sax yahay. Weli qoyskeeda ayaa waxay ku andacoonayaan in gabadhooda uu haleelay jacayl xag jirnimaa. Hase yeeshee Saafiin Jihaan oo ah ninka qaba Hadiya ayaa isaga laftiisu waxa uu dacwad ku oogay maxkamadaha hoose ee waddanka Indiya, isagoo ku eedeeyey inay ku dhaqmeen falan cunsurinimoa. Dacwadiisana waxa uu u gudbiyey maxkamadda sare ee waddankaasi. Arrintan ayaa si weyn waxay u qabsatay warbaahinta dalka Indiya, iyadoo dadkuna ay si aada ugu hadal hayaan baraha bulshada. 24 jirtani guurkeeda u xidhnayd 11-ka bilood, islamarkaasina sida weyn looga hadal haya dalka Indiya, ayaa maray warbaahinta la hadashay waxay tidhi:
എനിക്ക് ഇഷ്ടപ്പെട്ടവരെ കാണണം, എനിക്ക് ഫ്രീഡം വേണം, എനിക്ക് ഇഷ്ടപ്പെട്ടവരെ കാണാനും സംസാരിക്കാനുള്ള ഫ്രീഡം വേണം.
Waxaan doonayaa xorriyaddaydii. Sifo sharci darra ah ayaan xabsiga ugu jiray 11 bilood. Anigu waxaan rabaa inaan ahaado muwaadinad wanaagsan, weliba aan noqdo dhakhtarad fiican. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku noolaado xaqiiqada aan aaminsanahay. Waxaa halkan igu haysata dhibaatooyin badan. Waxba lama socdo, mana haysto telefoon iyo sidoo kale telefishin aan wax ka daawado. Waxa keliya ee aan doonayo waxay tahay inaan la hadlo ruuxa aan jecelahay.
6 മാസം എനിക്ക് ഇഷ്ടപ്പെടാത്തവരെ മാത്രമാണ് ഞാൻ കണ്ടിട്ടുള്ളത്, സംസാരിച്ചിട്ടുള്ളത്.
Kooxaha u dooda xuquuqda aadamaha iyo kuwa kale ee u dooda haweenka ayaa ku eedeeyay hay-adaha kala duwan ee waddanka Indiya inay muujiyeen Islaam nacayb, islamarkaasina arrintaasi ay dabada ka riixayeen kooxaha Hinduuga ee dalkaasi Hindiya.
Please, ഞാൻ പറഞ്ഞല്ലോ, ഞാൻ പറഞ്ഞല്ലോ, I request, ഞാൻ 2 ദിവസം.